Magaceyga waxaa la dhahaa Falxado. Inaan dhul ka iibsado ayaan u imaaday. Dhul oo residential ah, dhul ganacsi ahayn. Wallahi dhul aad u fiican waaye, hawo leh oo qabow oo jawi degan.
Ku qanacday?
Waan ku qancay. Deegaanka aad u fiican yahay. Yacni waa dhul hawo leh oo aad u qabow oo jawi degan ah. Marka ilmahana hataa lagu korsan karo. Dhul aad u fiican oo wanaagsan waaye. Shirkadda waxaan kusoo gaaray shalay aan wiil wacay Moha.
Xageed ka soo
Moha aan la hadlay, Maxamed Magical. Asagaan la xiriiray, wuxuu igu dhahay beri xafiiska imow, waa lagu geynayaa dhulka, waad soo fiirinaysaa. Marka site visiting free waaye. Marka shirkadda aad u fiican tahay adeegeeda. Free aa lagugu keenaa dhulkaad fiirsanaysaa. Waa haddana kabti lagaa soo qaada lagugu celinayo. Waxaan kasoo ogaaday Maxamed ayaan ka ogaaday, asagana waxaan oga ogaaday TikTok asagoo ka xayeysiinaya dhulka Mabsa oo groupka ay gadayaan. So meeshaas aad ogala socday, aan aad u fiiriyaa. Markaasaan shalay la xiriiray, marka aan dhahay dhulkaasaan rabaa inaan iibsado. Markaan dhahay isoo tuso inaan arkaa rabaa. Xafiiskaa la dhahay hore usoo gaar, Islii buu ku yaalaa. Marka aragtida waa free, waa lagu qaadayaa, waa lagu geynayaa haddaad ku qanacdo. Marka alxamdulilah waa imaaday saakay, waana ku qancay. Haa, informationka waan weydiiyey, wax aan weydiinin ma laha. Waana si fiican aana ligaaga jawaabay. Jawaabtoodana waan ku qancay.